Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey. Youtuberka ugu fiican waxaan siin lahaay ani ahaan Dirisle Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Live. Saa kusoo aragteen qoraalkii iyo titlekii iyo wixii oo dhanbo, waxa waaye ha kala kacsanaato, sii share gareeya muuqaalka, asxaabta la sii gaarsiiyo. Waxaan rabaa muuqaal ay soo gelisay gabadha caanka ah, marwadii hore King CK, Manaal, ayaa waxay soo gelisay muuqaal ay sheegayso youtuberka ugu fiican. Macnaha ninka la yiraahdo magaciisa Ayub Carlo ayaa wuxuu ka wareystay yaa ugu fiican youtuberada, yaa ugu shactaro badan, fanaankey jeclaan laheyd, fanaankey yeel laheyd. Intaba waxaa soo geliyay aad ka wareystay ninka la yiraahdo Ayub Carlo. Marka dad ayaa inta badan si kale u falceliyeen commentiyada ama meelo badan laga soo qaatay. Arrintaana waxaa las dhihi karaa waa arrin meel kale u socoto. Waay waxay caddaysanayaa youtuberka youtuberada ugu fiican Dirisle Cabdi. Dirisle iyo CK waxa waaye dhacdhaca ka dhaceyso. Okay, muuqaalkan aan daawanayna, asxaabta ha isla socono.
Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey. Youtuberka ugu fiican waxaan siin lahaay ani ahaan Dirisle Cabdi.
Igu cilmi ku maqlanay.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi ah, halkaana kaa salaamay.
Waa salaamaya anigana.
Halaas waxay ahayd muuqaalka hordhiciisu ahaay. Markii la yidhaahdo wuxuu sugaan, macnaha ay dhehaysa camal loo youtuberka ugu fiican CK waay camal ay sugaysa. Macnaha waxaa sugaayo ninka la yidhaahdo Ayub Carlo oo qosla. Marka lama filaan ay noqon, laakiin hordhac waayo muuqaalka markii la sameeyo kaleeto qayb gabal gabalaa lasoo geliyaa. Marka muuqaalka caadiga asalaamu calaykum ku bilaabay, ha fiirsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa salaamantii meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maantana yaa noo joogay? Walaalkayga Ayub Carlo. Soo dhawaa, Ayub.
Waa dhowahay. Anigu marti ma noqdo, qamarjiya ahay, anaa ismaamulaa. Adiga channelkan kusoo dhawow, Manaal, kusoo dhawow YouTube.
Aada umahadsan.
Waa tahay Manaaley, maanta waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Kaba soo qaad waxaa tahay qof bixinaya award. Haddii lagu dhaho awardkan si fanaanka ugu fiican.
Macnaha wuxuu leeyahay award waxa waaye abaalmarin la bixiyo waayo oo dadkan kaleeto Yurubta ay baxsadaan. Marka qof walba horta oo wax geysto abaalmarin uu leeyahay. Marka wuxuu ku bilaabay isla markii soo dhawaaba laleeyahay sheekada iyo wuxuu galay duqduqeen, macnaa inas juqjuqeeyo rabaa. Marka aan sii daawano muuqaalka.
Fanaaniinta waxaad siisaa fanaankan waa fanaanka ugu fiicanaan leedahay awardka adaa hayo, fanaanka sanadka haddii sii lagu dhaho, keebaa sii lahayd adi ahaantaada?
Okay, micnaha saddex fanaan maa soo qaadanaya mise hal fanaan?
Hal fanaan.
Hal fanaan, gabar iyo wiil qofka rabta ahaan kartaa, soo maha?
Waxay raba haa.
Okay, aniga sanadka haddii aan award fanaaniinta ah aan bixin lahaa, waxaa siin lahaa fanaanada aan taageero, Najma Nashaad, oo halkaan aan ka salaamayo.
Wayba qaadatabe.
Ma soomida qaadan?
Ha, okay.
Tan teedan anaa ugu daray.
Labaa haystaa Najma Nashaadi ah. Waa tahay, haddii lagu dhaho bixi comedian ama majaajiliistaha ugu fiican, kee sii lahayd?
Majaajileystaha hadda tan ugu fiican waxaa siin lahaa, haddii aan bixin lahaa, Omrein oo dhahay waa favorite majaajilahayga.
Macnaha ilaa hadda laba lee marowsaa, majaajilista ugu fiican iyo fanaanka ugu fiican. Sheekada waa socotaa, aan sii wadno.
Saaxiibkii Umreyn halkaana kaa salaamayaa. Okay, haddii lagu dhaho youtuberka ugu xun, the worst one, ka ugu liita, qof sii awardkaas, kee sii lahayd?
Bisinkii gabadha intay hadalka jawaabanbo anaa siinaay, ma ogiida waxay soo wado.
Laakiin sheekada wax kale waxaa la yidhi youtuberka ugu xun ya midkay siin lahayd. Anisaan dhihi lahay, sababtaa meelo badan aan laga rabin oo galaa ninkaan, meelo badan aan laga rabin oo juqjuqeeyaa. Marka waxaan dhihi lahaa youtuberka ugu xun baraad ado waaye, iidan afkeeda ka maqlan haddii isa dhehaysiya haddi kale.
Maxaa ku daraa?
Aday kuu taalaa tani.
Taas maxaa taas ka dheer waaye? YouTube lagu xun ma bixin karaa, kuma fiican ma iska dhaadido.
Okay, waxaan bixi karta miya?
Ma bixin karo. YouTube xun, youtuber xun ma arkin.
Maasha Allah, waxay tiri walaashayna youtuber xun ma arkin. Ani ma ogeen muuqaalka halaa yariis tordhacle arkay waa lagu soo shirgarey, laakiin waxay sheegtay inaysan jirin youtuber xun. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, ex dumaashidii hore.
Okay, haddii lagu dhaho youtuberka ugu waalan?
Oo ugu waalan?
Ha.
Micnaa waalan sidee ka wadaa?
Micnaha nin aan nixin oo micnaha youtuber ah oo adiga micnaha dee wuxuu rabo iska sheego.
Meel dheer ma laga doonayo.
Manaal.
Ah, wallahi waa karayso, wallahi runtee ka sheegtay. Waxaa la yidhi youtuberka ugu waalan. Aan naftirkii wax isdhahay xastoob may dhiirataa, laakiin meel dheer ma laga raadinaya le brother, adiga waay manaa le naga daaya aqay camal oo dhe. Okay, aan sii wadno.
Waa qaldanta, Manaal, waa qaldanta, cadowgayga ii sheegay.
YouTube cadowga YouTube, youtuberka ugu waalan haddii la dhihi lahaa oo wuxuu doono ku hadla sheeg.
Sax waa, Ayub Carlos waa youtuberka ugu waalan oo wixiis rabo sheegaya isaga waa. Taas daanaga ma saarno, aragteen shuu waa ku qaaday kanaa ku yeeshay, waxyaalo badan oo sheegaa. Okay, aan sii wadno.
Ayub Carlos.
Okay, waa qaatay, ma ka xumi maadaama ay walaasha tiri hadalkaas hadal masaarayay. Okay, haddii lagu dhaho youtuberka ugu fiican bixi, keesiireed saaxiibe?
Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey. Youtuberka ugu fiican waxaan siin lahay ani ahaan Dirisla Cabdi.
Igu cilmi ku maqlanay.
Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi ah.
Hey hey, muuqaalka horta meesha kusoo keenaa. Wuxuu filaya in la dhaho iyadu waxay tiri qof horumar sameey. CK wuxuu dhihi jiray ani horumarkiyaa laga xun yahay, horumarkiyaa saanahey, waa si macnaha dadka ay dhihi jireen. Marka wuxuu sugayay in la dhahayo kaaba CK. Waxaa la yidhi youtuberka ugu fiican waxa waaye Dirisla Cabdi. Yaa oo dhan igu celi, Dirisla Cabdi waa qof horumar sameeyey tiri. Kolley ani ma sheegi karni waxay kale ka wataan, laakiin waxyaalo kale oo waxay caddaysay youtuberka ugu fiican inuu yahay Dirisla Cabdi. Waa sida iyada aaminsan tahay. Waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogtay, muuqaalka sii share gareeya. Kolley arrimo kaleetaa jiro. Aad iyo aad aan iga mahad celinaa meel walba aad joogtiin. Saaxib, muuqaalkan sii share gareey, sii gaarsiiya asxaabta kaleeto. Sidaas iyo nabadgelyo.